Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay u ambabaxeen wadankaasi Suudaan. Sida warbixintan inooga diyaariyey wariyaha arrimaha madaxtooyada Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin ee dalka Suudaan ayaa ah booqashadii ugu horreysay ee rasmiya ee madaxweynuhu halkaas uu ku tegayo kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalkaas Cumar Xasan Albashiir. Safarka madaxweynaha waxaa ku heliya wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah, kuwaasoo inta booqashada lagu jiro la kulmi doona dhigooda waddanka Suudaan. Ka sokow xidhiirka adag ee ka dhexeeya shacabka Soomaaliya iyo kuwa Suudaan, haddana Suudaan waxa ay ka mid tahay dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ee muddo caawinaya Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca waxbarashada oo in muddo ay siinaysa deeq waxbarasho. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.